Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala shareecadan qiimaha badan wuxuu u soo dejiyey in bini aadamka la tahdiibiyo, in la tirfac tiro, in la hagaajiyo, in kor loo qaado, in laga kor qaado waxyaalaha uu ku abuuran yahay iyo dhaqamada xunxun, in darajaad sare la gaadhsiiyo, qiimo wanaagsanna loo yeelo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Macaanidaa waxaa tilmaamaya nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: waxaa la ii soo saaray oo la ii soo diray inaan akhlaaqda teeda wanaagsan dhammaystiro. Muhiimadda la ii soo diray aadamaha inaan dhaqanka xun ka saaro oo ka wanaagsan u saaro waayo. Sidaas daraaddeed buu nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu bixiyey tacaaliim aada u sarraysa oo aadamaha kor u qaadaysa, oo waxyaalo fara badan iyo dhaqamo uu ku dheggan yahay kor uga saaraysa oo qiimo u yeelaysa. Waxaa ka mid a dhaqamadaasi midka ku yimid ama kuwa ku yimid xadiidka uu soo saaray Imaam Axmed caleyh raxmatullaahi qaar ka mid ah, qaarna uu soo saaray Ibnu Samaak fii jus'ihi, Abu Camr ibnu Samaak, oo uu laga warinayo saxaabiga nebiga sal alla alay wasalam saxaabadiisa ka mid ahaa Cuqbat bnu Caamir. Wuxuu leeyahay Cuqba: nebigaan la kulmay sala allahu calayhi waaalih wasalam, markaasuu wuxuu igu yidhi: Cuqbow, ciddii ku goyso xidhiidhi, ciddii ku qadisana sii, ciddii ku dulmidana cafi, ciddii ku xumaysana wanaaji, xaqana ku hadal, naftaada korkeedaba ha ahaadee. Waa macaani waaweyn. Xidhiidhi cidda ku goysa buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Dad qaraabo ah, ehelkaaga ah, ku mudan ood mudan tahay, xaq aad ku leedahoo kugu leh ayaa ku goynaya. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ha goynin. Cid suxbo iyo saaxiibnimo idinka dhexayso, cid darisnimo iyo jiwaar idinka dhexeeyo, ciddii aad ka mudnayd inuu ku xidhiidhiyo ku gooyaa, ha ka ficil la qaadanin, ha ugu abaalgudin wuxuu kugu sameeyey oo kale. Xidhiidhi buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, isagoo ku goynaya. Lianna middaasaa waxay tahay xidhiidhinta rasmiga waa taa. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan nabigeennu inuu yidhi sal alla alay wasalam: xidhiidhiyuhu ma aha midka markii la xidhiidhiyana dadka xidhiidhiya, marka la gooyana gooya. Kaasi xidhiidhiye ma aha, kaasi waa nin wax dadka ka beddelanaya waaye. Haddaad ii siisana waan ku siin, haddaad i xidhiidhisana waan ku xidhiidhin, haddaad i goysana waan ku goyn. Taasi waxa weeye waxbaad ka beddelanaysaa dadka. Mukaafi baa la yidhaahdaa. Mukaafi waxa weeyaan wixii loo galay buu ka abaalgudayaa, kaas ma aha. Laakiin waasilka iyo xidhiidhiyaha rasmigii waxa weeye markii la gooyo yuu dadka xidhiidhiyaa. Qaraabadiisii marka la gooyo ama ay goyso buu isagu xidhiidhiyaa. Nin baa nabigeenna u yimi sal alla alay wasalam, kama fii saxiixi Albukhaari, kadalika fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, qaraabaan leeyahay, qaraabadayda waan xidhiidhiyaa weyne iyaguna way gooyaan, qaraabadayda waan wanaajiyaa iyaguna way xumeeyaan, qaraabadayda waan u dulqaataa dhibaatooyinkooda, iyaguna xumaan bay igula kacaan. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: saad sheegaysa hadduu arrinku yahay, waxay ka dhigan tahay sidii adiga oo dambas kulul cunsiinahayoo kaley ka dhigan tahay, sidii adigoo dambas kulul waraabinahayoo cunsiinahayoo kaley ka dhigan tahay. Adigana xagga Ilaahay mid kuu hiiliyo kaaga hiiliya ka waayi maysid inta aad arrinkaa ku dul sugan tahay. Xagga Ilaahay baa lagaala jiraa.
Xagga Rabbi baa lagaa garab istaagayaa oo waa lagaaga hiilin xumaantooda. Ayagana dhibka ay samaynayaan ee uga jawaabaynin waa wax ayaga dhibku ku soo noqonayo, sidii dambas kulul iyagoo cunayoo kale ay ka dhigan yihiin buu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. U fiirso, muxuu ku helay in xagga Ilaahay laga garab istaago oo naasir iyo hiiliye looga soo diro? Calashaani wax weeye dadkii xumaantay kula kacayeen kama ficil la qaadanayo, xumaantii wanaag buu ku bedelayaa. Nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, qodobka labaad, cidda ku qadisay sii. Cid baad ka mudnayd inuu wax ku siiyo, ama waad u baahatay, waa ku qadiyey, waad martiday, waa ku qadiyey, waad u baahatay, waa ku qadiyey, isagii baa kuu soo baahday, ha qadinin, ha ka ficil la qaadanin, sii buu nebigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ka kor noqo, ka kor uga kac, isagoo kale ha noqonin, kor uga kac, sii isagoo ku xumay, isagoo ku qadiyey. Waa macno weyn. Yaa sakari kara waaye, yaa awoodi kara? Wuxuu nebigu yuhi sal alla alay wasalam, cidda ku dulmidayna cafi. Waa lagugu xadgudbay, naftaada, cirdigaaga, xoolahaaga, mumtalakaadkaaga waa lagugu xadgudbay, waa lagu dulmiyey, ha ka ficil la qaadanin, ha dulminina, cafi, iska saamax, iska daa buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Inaad iska cafido waa martabada dhexe. Markii xumaan laguu geysto saddex martabo weeye, way kala fiican yihiin. Midii waxa weeye intii laguu geystay inaad geysatood ka goosato waad heli kartaa, rukhsa waaye. Waana meelaha diinteennu ay ka tahay waaqici ka tahay. Aadamahani mahmaa kor in loo qaado laysku dayo waa bashar, waana bini aadam, dabaa'ic waxaa jirta haysata inuu aargoostuu rabaayo, waa ficilaysan yahay. Sidaas daraaddeed waa in loo banneeyo ugu yaraan wixii lagu sameeyey inuu goosto. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun midluhaa, intii lagugu sameeyey waad samayn kartaa, waad ku samayn kartaa, laakiin ziyaado maya, taa way kuu furan tahay. Qodobkaa waxaa ka fiican ama arrinkaa ka fiican oo ka sarreeya in aadan ka aargoosanin kana goosanin eed iska cafidood iska saamaxdood ka jeedsato. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala allah. Ruuxii cafiya oo islaaxiya, alla wuxuu yidhi ajirkiisa Ilaahay buu ku leeyahay. Miskiinkan kugu xadgudbay waxba kuma lihid, ajirkaagiiba Ilaahay baa la wareegay. Adiga inaad makhluuq wax ku yeelato iyo inaad Ilaahay wax ku yeelato, Rabbi korkiisa ajirkaagu ahaado, kee kuu ron? Maxaa ku daba dhigay? Ilaahay baaba agtaadu yaalla, waxa Ilaahay bixinaya miisaankiisa waxa saaran iyo abaalgudkuu ku siinaya makhluuq ka heli maysa. Sidaas daraaddeed fa ajruhu cala allah, Ilaahay baad ku leedahay, Ilahay baa qaaday. Marka cafi si Ilaahay kuu siiyo. Waxaa ka sii fiican martabada nebigu tilmaamayo sal alla alay wasalam oo ah inaabad kii ku xumeeyeyba wanaag u samayso. Ya kii ku xumeeyeyba inaad wanaag u samayso. Waana tan nebigu ku xijiyey sal alla alay wasalam, wa axsin man asaa'a ilayka, ruuxii xumaan kugu sameeyey wanaag u samee. Yaa subxaana allah, yaa awoodi kara waaye. Dad badani sax inay iska dulqaataan oo iska sabraan way dhici kartaa, inay iska cafiyaan oo iska saamaxaanna waa dhici kartaa, laakiin cid aad u ciilaysan tahay oo dhibaato kuu geystay oo ku dulmiyey ood u xanaaqsan tahay inaad haddana ixsaan u samaysood gacan ku yeelato, yaa kari kara? Yaa kari kara? Saas daraaddeed baa waa hadyiga iyo dhaqankii ambiyada iyo sidiiqiinta waay. Ambiyada Ilaahay uu soo diray iyo rususha Qur-aanka markaan akhrino, ayagoo dadkan ay u yimaadeen doonaya inay badbaadiyaan, naar ka badbaadiyaan, hadh iyo habeenba u soo jeeda, masaalixdooda adduuniya aakharaba ka shaqaynaya, bay haddana ambiyadii caayayaan, aflagaadaynayaan, laynayaan, ciqaabayaan. Ambiyadiina kama daalayso inay soo jiidayso oy u dhawaaqayso oy khayrkiiyo wanaagga ugu yeedhayso. Ayaguna ixsaan bay u wadaan.
Qoladanina xumaan bay kula dhaqmayaan. Laakiin ambiyadu maxay samaynayeen? Sidiiqiintu xumaantoodii bay wanaag kaga jawaabayaan. Martabadaas sare baa marka laynoogu yeedhaya. Haddaad bini aadan tahayna waxaadan gudbi karin wuxuu yahay, haddaad aargoosanayso ha ka siyaadinin intii lagugu sameeyey, dulmi weeye. Markaas bini aadan baa taho, intaa waa lagu ogolyahay. Ka fiicane iska saamax, ka sii fiican ee ixsaanba u sameeyo, wanaag u sameeyo. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Xaaladda xun iyo midda wanaagsani ma sinna. Idfac bilatii hiya axsan. Xumaanta lagugula kacaye lagugu sameeyey waxaad ku reebtaa, kaga hortagtaa, kaga jawaabtaa midda ugu fiican, bilatii hiya axsan. Haddaan kaga jawaab maxaa dhacaya? Natiijadu waata faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Kii ku xumeeyey markaad wanaajiso, cadownimadii uu shalay kuu qabay waa ka baxaysaa, wuxuu kuu noqonayaa saaxiib aad kuugu dhow. Lianna quluubta bini aadamka wax lagu kasbado waxaa ugu wanaagsan ixsaanka. Axsin ila annaasi tastacbid quluubahum. Aadamaha ixsaan u samee si aad qalbigooda u hanato. Kaannahu waliyun xamiim, saaxiib dhow buu kuu noqonayaa. Lianna aadamuhu markuu xumaan sameeyo wanaag looga jawaabo ugu yaraan waa yaxyaxayaa, waa isku xishoonayaa, war sidanaad samaysay, sidanna waa laguu sameeyey, waa xisaabtamayaa, kadibna waa isbeddelayaa. Indhihiisaad ku weynaanaysaa, waxaad noqonaysaa ruux dayasho mudan, saaxiib buu kula noqonaya, waa kugu soo dhowaanaya. Kaannahu waliyun xamiim. Laakiin yaa heli kara waaye? Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Arrinkaasi siduu u adag yahay oo dadkao dhan aysan u wada gaadhi karin ayaa Ilaahay tilmaamo. Wuxuu yidhi lalama kulan siiyo, lamana siiyo arrintaa iyadaa ilaa dadka sabra mooye. Lama siiyo, lalama kulan siiyo ilaa ruux dheef weyn u saaxiiba mooyaane. Nasiib weyn ruuxu leh ayaa dhaqankaa iska leh. Waad garan kartaa marka inay darajo saro tahay. Laakiin aadamaha Ilaahay wuxuu siiyey awood hadduu isticmaalo, Ilaahayna kaashado, meelo badan uu gaadhi karo. Xadiidka jumlada ugu dambaysa nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: xaqa ku hadal oo dheh, naftaada korkeedaba ha ahaadee. Maxaa laga wadaa? Haddii lagaa xaq leeyahay oo lagaa gar leeyahay, naftaada ku markhaati kaca, qiro, ha isgiijinin, ha is adkaynin, ha inkirin, yaa qajjacda jooji, macangegnimada daa. Haddii xaq lagaa leeyahoo naftaada laga gar leeyahay, naftaada ku markhaati fur. Way khadhaadhahay, laakiin xaqa raac, haba khadhaadhaadee, qir. Aayadda fii suurati nisaa ku jirta ee xataa gaaladu hadday hadal kasta oo murti la raadiyeen ay waayeen murti kaga qiimo badan cadaaladda, ilaa jaamacadahooda waaweyn adduunka hortiisa ay ku qoreen, boodhka jaamacadda laga soo gelaya ilaa ay ku qoreen, murti ka qiimo badan cadaalad marka la yidhaahday soo waayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah. Ilaahay dartii u markhaati fura, walow calaa anfusikum, nafafyaalkiinna kortoodaba ha ahaato, naftaada ku markhaati fur. Aw ilwaalidayni, labada ku dhashay korkooda ku markhaati fur. Waalaqrabiina, dadka xigtadaada ah korkooda ku markhaati fur. Faqiirka waa faqiir, ha ugu eexanin. Hanigana isagaa waxaysto iska bixin kara, ha uga eexanin. Xaqa meeshuu maro dabagal, kuna hadal, qir, ha gara marin, si kasta ha u qadhaadhaado. Yaa heli kara waaye? Bal adigu isweydiiye. Aadamaha haddii intaa laga heli lahaa, laba isma hardiyeen. Aadamaha intaa haddii layska heli laga heli lahaa, dhibaataba ma timaadeen. Laakiin mushkiladu waxay ka abuuran tahay in aan la kala gar qaadanin, oon laysu tanaasulin, oo macangegnimiyo isgiijin iyo xaqiioo la inkiro indhaha laga laabto. Xaqa ku hadal, korkaagaba ha ahaado, naftaada korkeeda ha ahaado. Qul ilxaqa walow kaana muran.
Waa macaani waaweyn oo aada u qiimo badan oo aad is leedahay waxa laga hadlaya ma malaa'ig baa, waxa tawjiihaadkan la siinaya ma malaa'ig baa, aadama say uga suuroobi kartaa waxyaalaha noocaasa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay kullamaa bini aadamku dadaalo, naftiisa tarbiyeeyo, dadaal geliyo, isku dayo inuu la yimaado, Ilaahay waa waafajinayaa, kor buu u kacayaa, iyan iyar buu u kobcayaa, kadibna wuxuu gaadhayaa darajaad aad u sarreeya. Li'anna macaanida nebigu ina amrayo sal alla alay wasalam hadday tahay waxaan la fulin karin oo mustaxiil ah, diintu inama amarteen. Bal waa la dabaqay oo ambiyadii baa dabaqay oo saxaabadii baa dabaqay oo ummadda jiilasheedii sare in badanoo ka midaa dabaqay. Waa macaani la dabaqi karo. Maanta haddaynu samaynana shaki ma laha, mashaakil fara badanoo inaa haysato waa xallismaysaa. Khilaafaadkan, dagaaladan, macangegnimadan, islayntan, dhiigga daadanaya, iskharibkan, waxan oo dhan naftii xumayd oo aan la tarbiyeynin oo laga amar qaatay oo la raacay iyo macaanidaas sare ee shareecadu inoo sheegtay oo la garab maray baa waxaan oo dhan ka imaanayaan. Sidaas daraaddeed man ijtahada wajad, ruuxii dadaala waa helaa. Waman yusabir yusabirhu Allah, ruuxii sabir iska raadiyana Ilaahay waa siiyaa. Ruuxii dadaalana midhaheeduu goostaa. Ilaahayna addoonka dadaalkiisa wax badan buu ku waafajiyaa. Aan isku dayno akhlaaqda qiimaha badan inaan wax badan fulin karno, dabaqi karno, la imaan karno biidn illaahi tabaaraka wa tacaala, si aan darajaadkaa sare u gaarno. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك حسن الخلق ونعوذ بك من سيء الأخلاق يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.